Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka weyn kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kala iibsiga weli furan. Osimhen oo saacadii ugu dambeeyey lagu qaatay, laakiin hadda kadib Osimhen ciyaaryahan la qaadan kara weeyaan, koox walbo ayaana qaadan karta, xitaa Arsenal way ka faa'iideysan kartaa arrintaayo. Hadda Arsenal waxaan mararka qaar boqol Arsenal indhaha way isqaban kartaa, laakiin Arsenal ma soo boqol boqolayn karta mararka qaar. Dadka qaar ee iska danyarta oo kale waa Arsenal ninka way heli karaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Cristiano Ronaldo oo mar kale xulkii dib ugu laabtay. Malaha ninkan waxaad u jeedaa inuu leeyahay aniga 900 inaan toddobaadkan gaaraan rabaa. 1000kii gool buu u dagaalamayaa, xataa ma nasanayo. Ka war, xataa haddii ciyaaro caadi iyo iska normal iyo xululka hadda lay soo laabanaya, xataa ma harsanayo. Walla ninkan muraad uu leeyahay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Arsenal waa ku dhacday runtii ya, iyadoo Rice uu ka maqnaan doono ciyaaraha soo socda, haddana ninkii Merino ahaa xaalkiis waa sii xumaaday. Barcelona iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, nooc madow subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudgalina. Aan u duceyno walaalna ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baanu nuqac ka siinaynaa runtii. Warkana waxaa ugu weyn Victor Osimhen yaa suuqa Turkiga weli furan ayaa lagu qaatay. Ninkan Galatasaray ayaa badbaadisay runtii, weliba waa ku tamashlay meesho, si weyn baa loo soo dhaweeyey. Hadda ninkan yaa Osimhen si weyn baa loogu soo dhaweeyey Turkiga. Idinku Sacuudi baad arkaysaan mooyaane meelaan kale ciyaartooy loo daldalanaye, ayaantan Turkiga xataa waa soo dhigtay oo laacibiinta ugu waaweyn ayaa loo qaadanayaa. Hadda Galatasaray waa kooxdii Osimhen marada u celisay markii uu Chelsea waayey, Napolina ay tiri ima ciyaaraysid, kooxihii kale Yurubna suuqu ka xirmay. Hadda waa niman yacni ninka 4 bil soo socota yaa waxaa ku dhici lahayd banoon la-aan baa ku dhici lahaydoo. Marka nimankan baa marada u celiyay runtii. Osimhen Turkiga sanadkan ragga magacyada weyn ee jooga uu qayb ka noqday. Icardi hore u joogay, Marinho ayaa tegay, hadda ninkan baa tegay runtii. Dhowr ciyaartooy kale weyn baa jooga runtii, Fenerbahce ilaa iyo Galatasaray aad baa loo tartamayaa. Marka waxa weeyaan Osimhen hadda kadibna waxa ay noqonaysaa Osimhen yani ciyaaryahan la gadan karo. Asaga keliya Napoli kama tegin, Napoli amaah bay ku dirtay runtii, laakiin wuu guuleystay. Wuxuu ku guuleystay lacagtan faraha badan ee hadda koor ku xireen oo loo gadan waayey. Wuxuu yidhi iga fura 130 milyan, wax lagama qaban karo, lacag badan waa, yacni aan wax laga qaban karin. Laakiin hadda heshiiskiis waxay yidhahdeen okay, anagana lacagta waa kaa yaraynaynaa si cid kasta ku gadan karto, adigana heshiiska noo kordhi, hadhow markaan ku gadanayno lacagta hadda aan yacni aan kugu xirnay si mataqaana xataan u helno. Ninkan heshiiskiisa hadda haddii amaah lagu siiyey kooxda Galatasaray oo siska iyagu kusoo dhamaysto heshiiskiisa, kooxda Napoli hal sana uga hari doonta. Marka hadhow cidna ma yeeleyso ciyaaryahan heshiiska hal sana ka harsan tahay in lacagta intaasay ku gataan. Marka hadhow waxaa imaan doonta war iska sugeyn haddii saas tahay. Marka ninkan xalay waa la fasaxay, amaha lagu fasaxay, inta ka dhiman seasonkanna Galatasaray ayuu joogi doonaa. Weliba ninkan wuxuu seexay intuun Napoli ka tegin heshiis ilaa iyo sanada 27. Asna wuxuu kaga faa'iideystay in hadda release clausekiisa ama lacagaha lagu fasixi kara laga dhigay 75 milyan. Marka 75 milyan waa lacag caadiya. Marka dad badan bay arrintan fursad tahay. Hadda dadkan boqolka boqolka markaas iska dhiiba Chelsea oo kale waa isku caadi, laakiin Arsenal oo kale, dadka danyarta oo kale marmar boqolka ku tuurta, laakiin mar kasta aan boqolka gami karin. Hadda waa ninkan waa ku tuuran karaan 75 milyan. Osimhen waa 80 milyan, waa orod weeyaan, waa samayn karaan runtii. Marka waa kaa walow wararku qaar ay lahaayeen arrimaha January ninkan la heli karaa, hadda waxay warku sheegayaan seasonkan dhan xaggaas isaga dhamaysanayayo. Bal haddii sanadkan statisticsiisa Turkiga uu fiicnaado oo la yirahdo war ninkii goolintii dhan buu qaaday, walow meesha Icardi balaayo ay joogaan iyo Dzeko iyo haddii la yirahdo goolintii uu qaaday, hadda ninka qiimo sare buu lahaanaya xagaga soo socda 2005. Marka suuqa dambe xilligan oo kale oo hadda xirmay, kan hadda xirmay oo kale dib loo furo runtii. Marka waa kaa Osimhen si weyn ba halkaa loogu soo dhaweeyey. Taa wata. Midda kalena Sacuudiga iyana wax weeyaan suuqoodii soo xirmay. Ivan Toney ayaa noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhda ciyaaryahanada England u dhashay, yani ciyaaryahanada England u dhashay maanta ninka labaad ugu mushaarka badan buu noqday, markii ninkan heshiis uu ugu wareegay kooxda ka dhisan Sacuudiga Al Ahli. Waxa uu seexay heshiis ilaa iyo 2028. Heshiiskaas wuxuu ka dhigaya ninkan mushaaraad fiican in laga siin doono Sacuudiga. Ciyaaryahanada u dhashay wadanka Ingiriiska asaga hadda wuxuu noqday ninka labaad ugu mushaarka badan. Harry Kane baa ugu mushaar badan ciyaartooyga Ingiriiska isbuucii u dhashay, wuxuu qaataa lacag 406,000 isbuucii. Toney isna 400 buu isna qaataa runtii. Bellingham Madrid baa ninka saddexaada ugu qaalisan, ugu mushaarka badan.
Raheem Sterling iminku Arsenal joogo ma ciyaara, ka war lacag badan uu qaatay. Rashford, Grealish, Mount, John Stones waa ragga England u dhashay ee mushaaraadka ugu badan qaata. Marka Sacuudiga iyana waxa weeyaan ciyaaryahano daldal bay hayaan. Xataa saacad ugu dambeeyay FC Porto ba xanaaqday oo war soo saar saacad ugu dambeeyay markii ay isku dayeen inay qaataan, yacni markii Carab saacad ugu dambeeyay isku dayeen inay qaataan ninka la yidhaahdo Trossard, ay markay waayeen Arsenal tiri ninka ma dhiibayo, ayaa Porto ciyaaryahankeeda la doontay Galeno. Galenaasna qarka u saarnaa inuu aado dhankan iyo Sacuudiga. Haddaba Porto war bay soo saartay, waxay leedahay waxaan ku wargelinayna leedahay runtii madaxa horyaalka Sacuudiga yaa in aan shoognay oo aan ka niyijibnay yani dabeecadda Galeno heshiiskiisa aad macnaha rabtay inaad ku qaadataan. Heshiis bay gaareen buuri ay leeyihiin Al Ittihad iyo ciyaaryahanka, laakiin annaga ma fasaxayno ciyaaryahanka, waa haysanaynaa. Ya Sacuudiga haddaad xoog nooga qaadan kartaan Galeno, waa kaa naga qaata yirahdeen runtii. Marka waa Sacuudi dadka dhan waa dhibayaan ee horyaal kasii jibinayaan ee galayaan ciyaartooy kasoo qaadanayaan. Saacad ugu dambe xataa Cristiano tiimkiisa Angelo mid la Chelsea kasoo qaateen, halka laakiin ay fasaxeen laacibkii Manchester ee saaxiibka ay Ronaldo Telles. Isna waxaa la sheegay Botafogo iyo Brazil inuu aadayo. Dhankan Smalling baa isna xali loo soo qaatay Sacuudiga, kooxda Fahia ayuu ku biiray runtii. Halka sidoo kale Bergwijn uu isna qabtay dhankan iyo Al Ittihad. Waxaan dhan waa hawshii Ronaldo horyaalkiisii uu yacni intuu tagay dadkii dhan ay wada yimaadeen. Saacad ugu dambeynay Cristiano Ronaldo waxa uu ku laabtay xulka wadankiisa Portugal ciyaaraha Croatia, Scotland, iyadoo yacni niyajab uu kaga baxay ciyaarihii lasoo dhaafay Euro. Walow maalin uu difaacay, isagu wuxuu yiri mataqaanaa aniga ileeyihin yiri xulkiisa uma qaban. War ma ogtiin bur anigu waxaan ahay kan ugu goolasha badan taariikhda xulka baan ahay. Markay leedihiin Euro gool kama dhalin, war aniga laba gool baan Euro ka dhalin wuri macnaha yacni penaltigiisa hadduu ku darsanayo iyo hadduu strap hore ugu soo dhalin runtii, laakiin sida caadiga kuma dhalin. Marka dadku waxay leeyihiin intuu loo gool ka keenay isaga, laakiin YouTube wuxuu ku sheegay war aniga laba gool xataa ayaan ka dhali buu leeyahay Euro, waxaad leedihiin wax kama dhalin, macnaha penaltigiisa inuu xisaabsanayo ya. Marka waxay leeyihiin kan waa i kan balo wayaan bur macnaha ya rikoorkiga naftiisa hadla wuri. Maanta aniga 900 oo gool hal gool baan u jira wuri, berina 1000 gool baan gaaraya wuri haddaanu dhaawaci gelin, ya cid iga hor istaagaysa ma laha. Marka ninka sidaa yiri saacad ugu dambeeyey haddana Portugal buu ku laabtay. Ma dareemaysaa midda? Waxa weeyaan ninkan wuxuu rabaa inuu 900 gaaro isbuucyadan. War xul xataa ma dhaafayo. Hadda haddii la yidhaahdo Ronaldo xululka ma u ciyaaraya, xulkiisa uma ciyaaraya haddii la yidhaahdo, hadda ilaa ay Nasr kasoo laabanayso 2 isbuuc ka khasaaraya ninka, laba inay ka khasaartaa ma rabo. Hadda wuxuu rabaa labadan isbuuc oo la maqnaanayo labada xul uu la soo ciyaarayo Croatia, Scotland inuu gool ka soo raadsado rabaa, already inuu 900 gaaro rabo. Ronaldo wuxuu yidhi horto marka koowaad sagaalkan gala wuri, sagaalka markaan galo 100-ka dhiidhaman wuri, macnaha haddaanan dhaawaci gelin buuri waa yeelan ahay ordan gaaro wuri macnaha aniga ya. Marka waa ka marka hadda xulkiya looga wacay durba ka war Croatia, Scotland. Marka ninkan muraadkiisa ma fahmaysaa? Waxa uu rabaa inuu gaaro 900 toddobaadka inuu gaaro uu doonayaa, uu soo yareysto 1000-ka goolo. Ya ninka taariikh uu rabaa reer Messi ninkaas inuu kab weyn gishtuu doonayaa. Ya waa ka ninkan soo 90 jirka imika wuxuu sheegay xataa in yacni maalinkuu dareemo inaan xulka Portugal unan caawin karin iyo maalinta uu dareemo inaanu kooxdiisa u wadi karin, wuxuu leeyahay aniga ayaaba hor iska dhiibayo fariisanaya. Cristiano waxa uu sheegay runtii in xulalka aanu haddii wax ku dhow ka duqoobeyn, laakiin maalintan dareemo inaan wax tarayn oo xulka caawin karin waa iska fariisinaya wuri macnaha Cristiano Ronaldo 40 jir buu noqonaya February soo socotay sanadkan. Waxaana Cristiano already uu ahaa tani marka uu saftay kulankiisa ugu horreeyay 2003-dii Portugal ilaa al'aan ciyaaryahanka xulka ugu goolasha badan taariikhda. Wuxuu dhaliyay 130 gool buu leeyahay runtii. Haddana ciyaaraha xulka waa lagu daray. Marka legendkan wuxuu leeyahay runtii yaa maalinta aan dareemo inaanan xulkayga wax u qaban karin oo aanan caawin karin, yaa ma igu noqon doonto yiri go'aan adag, isla markii anaa fariisana uu leeyahay, macnaa waa isdhiibaya runtii, anigaaba ah qofka ugu horreeya baxle ma dhahay xataa anigaa baxay uu leeyahay runtii. Marka odagu wuxuu rabaa laakiin inuu ciyaaro World Cup-ka, inkastoo uu sheegay Euro lasoo dhaafin uu ahaa kiisii ugu dambeeyay waayihiisa, laakiin wuxuu qabaa in World Cup-ka 2026 uu tegi karo. Haddii World Cup-kaas Ronaldo uu tago, wuxuu ku ciyaarayaa isagoo 41 sano jira. Waxaa laga yaabaa hadda World Cup-kii hore waxaa laga yaabaa inuu 7 sano jir, 8 sano jir ahaa inuu ku waayey, ayuu wuxuu rajeynaya inuu ku helo koobkaas nasiibkiisa 41 sano jir. Marka 2026-na wuxuu rabaa inuu odagu macnaha meeshaas tago. Yacni waa dhimanaan kuri asaga Messi World Cup haysta, adina waa fariisanaysa adoo World Cup qaaday, ma yeelayo. Hadda World Cupkaas waa kiis last chance weeyaan. Haddii uu yidhaahdo yacni asaga hadda Sacuudiga wuxuu jooga wax kale maaha, wuxuu rabaa inuu kooxdaas fit kusii aadu rabaa. Hadduu haddii Yurubtan soo galo, Keed iyo Bilaal la raacayo, adigu waa duqoodaysaa, waa iyo buuq iyo arbishaad uu galaya. Laakiin Sacuudiga inta laga gaaray World Cupka heshiiska waxaa ku jira inuu iyaga la joogayo. Marka uu World Cupka la gaaro Wixii ka dambeeya Ronaldo heshiiskiisa meeshuu ku dhamaanaya, ilaa 41 sano jir weeyaan meeshaayo. Marka wuxuu rabaa inuu ku gaaro, uu fit ku sii noqdo uu rabaa meesha. Marka waa ka Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay haddii wax ku dhuma fariisanaye idaaya ninka. Markaa 900 gool ayuu todobaadkan rabaa inuu gaaro. Taa wata arrimaha Arsenal haddaan u aadno, Arsenal waxaa lee cuquba ku dhacday iyadoo Mikel Merino xilligii loo baahnaa ay tahay, maadaama Rice Tottenham ciyaarteed uu maqnaanayo, Mikel uu imaan lahaa. Hadda waxaad isleedahay xataa uu imaanaya maadaama 2 isbuuc la nasanayo. Maya baa leeyahay runtii, Merino ma soo socdo, ugu yaraan 2 bil ku dhowaad garoomadu ku maqnaanaya leeyahay runtii, kadib markii tababarka uu ku dhaawacay ninka isku dhaceen Gabriel yaa fudfudeed yaa ninka waa dagaaloogay ay isqabteene. Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu soo laabanaya ugu yaraan ciyaaraha hadda saaxiibtinimada, ciyaaraha hadda xulka la aaday, ciyaaraheeda kaloo la aadi doono October yaa dhammaadkeeda ayuu imaanayaa baa leeyahay runtii. Marka ninkan marka wuxuu soo laabanaya baa leeyahay ugu yaraan bartamaha bisha October buu soo laabanayaa. Marka Gunners markaas xilligaa waxay la ciyaari doontaa Bournemouth 19-ka October, kadibna Shakhtar bay la ciyaari doontaa Champions League isla isbuuca. Marka maqnaanshihiisu Merino ayaa dadi lahaa baa islahaa Rice booskiisa, isagana waa maqnaanaya baa runtii. Marka hadda Arsenal markay soo laabtaan 15-ka September waxay la ciyaarayaan Tottenham. Saacad ugu dambeey xataa Trossard ayaa khalkhal laga geliyey, walow xataa Raheem Sterling ay soo qaateen. Arteta wuxuu yidhi ninka igama baxayo. Marka ninka u furan waxa weeyaan baa leeyahay Jorginho oo booska geli doono, walow isna beryahan aanu ciyaarin. Midda kale, falanqayaashu waxay leeyihiin Rice isaga ka mas-uula todobaadkan in la saaro, ma ahan garsooruhu cidda ka mas-uulka, wax loo eeday garsoor mala wule runtii. Ninka la yihahdo falanqeeyaha ESPN Steve Nicol wuxuu leeyahay Declan Rice isagaa khalad kale iska leh, haddii kubadda uusan tuuri lahayn, lugta ku dhufan lahayn, hadda roose lama yani kaarka lama siin lahayn buu leeyahay runtii. Marka ninka naftiisa ha eeday buu leeyahay runtii, oo isaga ayaa todobaadkan dilay buu leeyahay natiijada tiimka, walow laacibkii hore ee kooxda Man City Richards uu qabo runtii yaa inuu ahaa go-aankii ugu qaldanaa ee ciyaaryahan kaar lagu siiya toddobaadkan wixii ku dhacay Rice buu leeyahay runtii. Haddii wax la siinayo ciyaaryahan João Pedro kubadda ayuu tuuray buu leeyahay ayay leeyihin runtii. Marka waa ka xilli Arsenal seasonkan ay isaga dhamaysatay ama ku dhamay yani u muuqatay in saan ku ciyaari doonto hadaanu January is adkayn. Ninkii Gyökeres ah wuxuu leeyahay Arsenal aniga saan u shuqulaynaa, idinkana weeryahan laan ha idin haysa camal. Gyökeres weli fariin buu diray Arsenal ilaa hadda, maadaama xulka la aaday. Hadda wuxuu baxay ninkan isagoo shan ciyaar ciyaaray, toddoba gool dhaliyay, saddexna caawiyey. Seasonkan cusub hadda bilowday toddoba gool ayuu sii marayaa, waa howl halaneed camal oo macnaha saddexna waa la caawiyey runtii shan ciyaaroodoo. Marka waa ka xilli falanqeeyaashii sidoo kale ay leeyihiin waxa miyuu Arteta soo saari doonaa bandhigii ugu fiicnaa Raheem dhacdhacow Sterling? Yani Raheem Sterling beri buu nin hot ahaa oo kulul khatara badan ahaa, laakiin ayaantan si uu yara caluukeysan yahay. Marka waxaa leeyahay miyuu ninkan soo saari doona bandhigiis? Waxaa la arkay Raheem Sterling maalin inuunu ciyaarin oo kor uu ka fiirsan yahay kooxda Arsenal, waliba qolka dharbadashada ciyaartooyga ayuu tagay runtii, halkaa kula kulmay saaxiibadiisa cusub. Arteta ninkan asaa u cimaamaday, sababta waxay soo wada joogeen Man City intii u dhexeysay 16-dii iyo 19-kii, markaasoo Arteta caawiyaha Pep Guardiola uu ahaa. Marka Raheem waxaa la filayaa inuu ciyaarahan wax ka helo Arsenal kusoo socda shanta ciyaar soo aadan oo Arsenal la ciyaari Tottenham, Bolton, Atalanta, Manchester City oo la ciyaaraya September 22 ya waryahay September 22 iyo Leicester kadib ay la ciyaarayaan. Intaa waa intaa. Man United toddobaadkan kadib guuldaradii kasoo gaartay Liverpool, waxaa laisleeyahay nink waa la ceerinayaa Ten Hag. Wararkaasoo dhan baa warbaahinta lasla dhex maray, falanqayaasha ilaa ninkan uma qala Manchester. Laakiin Omar Berrada oo ay Man City kasoo qaateen mas-uuliyiinta ay kusoo tirsadaan kooxda iyo Danny Ashworth oo inay soo qaateen sanadkan, labada nin ee suuqa u fadhiya Manchester, ayaa sheegay inay garab istaagni u muujinayaan Ten Hag oo yacni wixii dhacay toddobaadkan aanu pressure lagu saarin inuu natiijo yacni khatar badan uu keeno. Xataa waxaa leeyahay hadduuna natiijadu toosi waayo, yacni uu xaaladda toosi waayo, Manchester macalinkeeda isagaa sii ahanay leeyahay runtii. Marka waxay leeyihiin waan aaminsanahay bay leeyihiin ninka la yihahdo Erik ten Hag, waxaan aaminsanahay inuu yahay macalinka ugu wanaagsanaa ee kooxda u qalantay runtii. Marka waan la shaqaynaynaa si dhow, weliba arrinta suuqa kala iibsiga ciyaartoy si dhow ula shaqaynaynay. Marka waxay leeyihiin nimankan xataa haddaynu xaaladda ninkan hadda uu goor dhow bedelin, waxay leeyihin waan garab istaagsannahayo. Marka waa arki doona kolley.
Xilli toddobaadkan oo laga badiyey Ten Hag ay ka dhigan tahay inuu hadda ka hoos maray oo Mourinho, tababarayaashii Manchester soo maray tani Ferguson kadib. Hadda waxa weeyaan Mourinho ayaa ah macalinka ugu guulaha badnaa yacni cayaaraha. Marka 58.3% ayay ninkaa guush tahay. Marka iminku wuxuu ka hoos maray isagoo inkastuu ka fiicay Ten Hag Solskjaer iyo Moyes iyo Van Gaal iyo Ralph hadda, laakiin isagu Jose ka hore baa le runtii, hoos buu kaga dhacay baa leeyahay runtii la tartankii Mourinho.
Tan Ferguson macallimiintii soo maray Manchester.
Sidoo kale Ferdinand uu cambaareeyey ninka la yihahdo Jamie Carragher. Falanqeeyaashu xataa waa kala af xun yihiin meeshaan hadda Premier League si laisku bahdilay hadda arki lahayd. War raggan Mbappe iyo raggan league ka ciyaarayo oo iska degan xaalkoodu, wir Ingiriiska ha yimaadaan ta ku dhacayso. War ciyaaryaankii la hadda Mbappe hadda saddex ciyaar afar ciyaar liiga soo joogay alla hadalaya macnaha. Hadduu maanta Premier League afar ciyaar gool la'aan uu ahaan lahaa, halaha cay ku dhici lahaa. Marka Premier League waa meel laga kala ordo. War wax dadkii dhan oo ciyaartooga ahba intay waryaal isku falanqeyaal isku bedeleen bay dadkii caynayaan. Marka waa meel ay adag tahay in laga ciyaaro. Meeshaan pressure ayaal hadda Yamaalka saas u wacdareynayo oo Barcelona ay ugu saaran tahay oo ya hadda hadduu Ingiriiska yimaado beri wuu ku dhagayaa micnaha. Marka Ferdinand toddobaadka kan wuxuu cambaareeyey Jamie Carragher. Wuxuu leeyahay: "Jamie, ceeb ayay kugu ahayd in ninka Casemiro kale ah oo kubadda cad kusoo guuleystay inaad sidaa u cayso." Yaa Jamie Carragher ayaa toddobaadkan markii uu Casemiro khaladaad u galay ciyaartii Liverpool wuxuu yidhi, mataqaanaa, "War hooy," buu yidhi, "yaa kubadda cagta isaga tag ka hor intaysan kubadda adiguba kaa tegin." Micnaha marka wuxuu leeyahay hadalka noocayo kale ah ixtiraam daro weeyaan buu leeyahay runtii inuu Jamie u geysto nin sida Casemiro kale oo banoonigan wax badan kasoo qabsaday buu leeyahay runtii. Ya marka meeshaas marka waxa weeyaan layskuma cimaamadayo. Waliba Casemiro hadda tartan buu geli doonaa marka uu soo laabto ciyaaraha ay soo laabtaan. Ugarte baa imaanaya, walow saddexdii ciyaar ugu horey Premier League ninkan kusoo bilowday, laakiin maalin laweyd baa kharacan ku dhacayo. Taa waa taa. Midda kale, laacibka hore Manchester Matic ayaa Manchester wuxuu leeyahay: "Walay qalad baad gashay inaad McTominay fasaxdaan ma ahayn." Wallahi Antonio Conte wuxuu leeyahay waa nin caaqila ya in Man United ay iibiso Scott McTominay, ya maanta ciyaaryahan bedela ya isagoo kale lama helayo leeyahay macnaha. Marka Conte wuxuu leeyahay waa nin caaqila, Manchesterna waa koox dhoohan buu kala jeedayo. Ma toddobaadka waa laga dhex arkay dhexdii isku wareertay ninka hadda dhowr iyo tobanna waa 10 gool xataa waa laga helay si kala soo dhaafay. Marka waxa uu ahaa xubin weyn oo Manchester kasoo tirsaneed tan iyo 22 sano. Xataa Rooney ma imaan berigu ninkan Manchester joogayo. Inta waa inta. Yamal still waxaa leeyahay waa ninka ugu halista badan seasonkan horyaalada weyn Europe shanta ah. Waa ninka sameeyey 15 gambis, taas oo ka badan cid kasta. Hadda ninka lama hor istaagi karo. Walow Barca suuqay ku guuldareysatay in ciyaaryahan weyn ay ka qaateen intaanu xirmin, balse garoonka ku dhex guuleysanayaan oo ay badinayaan. Waxaanu ciyaaryahanka ay seasonkan qaateen uu qayb ka noqday ninka la yiraahdo Dani Olmo, ragga ugu qaalisanaa suuqa laga qaatay, walow Alvarez uu yahay number one ciyaaryahanka ugu qaalisanaa ee seasonkan suuqa lagu qaatayo. Xilli Luis Suarez uu ku dhawaaqay gabi ahaanba inuu ka fariistay cayaaraha xulkiisu, laakiin sida ugu wacdareynaya Inter Miami ma qaadan kartido, asagaaba jiidayaba. Hadda wuxuu ku dhawaaqay in xulkiisii ka fariistay. Ma ilaabi kartid ninkan wuxuu ka sameeyey World Cupkii South Africa 2010-kii. Waxaa lagu xasuustaa inuu sameeyey dhacdadii ugu yaabka badneed, gool dhalan raba ayuu gacanta kusoo celiyay dhammaadka. Haddii goolkaas ay dhalan lahayd, wadanka Africa ee Gaana wuxuu noqon lahaa wadankii ugu horreeyay Afrikaan ee taariikhda gaaray semifinalka World Cup. Ilaa hadda mar dambe ay gaartay Morocco mooyaane, laakiin Suarez baa riyada ka diiday. Ilaa hadda way neceb yihiin Suarez. Ya wuxuu is yiri: "Warniyo goolka hadduu hadda dhasho waa harteene." Ya war maanta gacanta ku taawata kubaddu, rigoor hala dhigo, hal lagu saar haddii la rabee, ilan rigoor waa la badbaadin karaa. Sidii uu sameeyey gacantu dhag kusii riid buu qaatay, ciyaartuu ka baxay, rigoordin waa la badbaadiyay runtii, rigooryaalna ku badeen ciyaaraha. Marka ma ilaabi kartid mid ayo taa waa taa. Xilli sanadkan madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Italy uu qabo in Luciano Spalletti in sanadkan xulka Italy uu booskooda World Cup-ka uu gey doono, weliba ay kusoo bixi doonaan kaalmaha hore isreeb koobka adduunka markii ay ku fashilmeen ciyaaraha Euro iyagoo koobka haystay. Waxaana hadda ciyaaraha Nation League la ciyaari rabaan Faransiiska iyo Israel Jimcaha ilaa iyo Isniinta. Romana waxay dhamaystirtay la wareegida Hermoso. Sanadkan De Rossi aad buu kooxda u dhisaya, laakiin natiijadooda lama taaban karo, waa galab galab weli. 13 sano waxay ku beegan tahay markii Holandeesku inay gaareen guushooda ugu weyneed ever kamaldaariga, markii ay San Marino ku garaaceen 11 gool. Nabadgelyo.